Haweeney lagu magacaabo Neeta Bachal oo ahayd xildhibaanad ka tirsan golaha deegaanka Laksar ee dalka Hindiya ayaa lagu wargeliyey in ilmo saddexaad haddii ay dhasho inay shaqadeeda waayeyso. Wadada keliya ee shaqadeeda ay ku badbaadsan kartana waxay ahayd in ilmaha caloosheeda ku jira iska soo tuurto, waa sida loo sheegay. Kursi ama xilka aan ka hayay golaha deegaanka waxaa ka doortay ilmaha caloosheeda ku jira inaan badbaadsado. Runta markaa ka hadlana ma doonayo in ilmaha aan iska soo tuuro, waxa aan qaatay go'aankaasi. Xubinnimada golaha deegaanka waxaa laiga joojiyey 13-kii Juulaay ilmo saddexaad oo aan dhalay awgeed. Waxa aan rabaa inaan siyaasadda ka soo muuqdo, horeyna aan uga sii socdo, balse hadda iima suuro galayso in aan doorashada ka qayb galo. Tani ma awoodsiin dumarba? Su-aashaasi waxaa si gaara u quseysay Neeta Bachal oo horey uga tirsaneed golaha deegaanka Laksar oo ka tirsan gobolka Uttarakhand oo ay xubinnimadeeda bishan ay dhammaatay. Neeta Bachal oo ah xubin siyaasadeed oo ka tirsan xisbiga BJP waxaa markii labaad loo soo doortay xubinnimada golaha deegaan. Hadal haynta amarka lagu joojiyey xilkii Nita ee ka dhashay ilmaha saddexaad oo uurkiisa ay qaaday ayaa kusoo beegmaya xilli ay gobollo kale oo dalka Hindiya ka tirsan ay ka bilowdeen doodo arrintan la xiriira oo lagu dalbanayo in wax laga bedelo sharcigaasi. Gobolka Uttarakhand muddo 20 sanadooda waxaa laga soo dhaqmayay qofka golaha deegaanka ka mid noqonayo in laba caruur ka badan uusan dhalin. Shuruudan dhigaysa ugu badnaan laba caruur inuu dhalo qofka shacabka golo deegaanku matalaya waxaa la dhaqangeliyey bishii Julaay 2002-dii, ayuu yidhi Debek oo ka tirsan maxkamadda sare ee Uttarakhand ahna xogyaha guud ee qareenada National. Debak waxa uu sheegay in haweeneydan ay tahay tii ugu horeysay ee gobolkan ku nool ee uu sharcigaasi uu saameeyey ilaa iyo markii uu dhaqangalkiisa uu ka bilowday waddankaasi. Nita sidee uga falcelisay? Sharciga Uttarakhand ayaa laga yaabaa inuu jiray muddo 20 sano ku dhow, balse arrinta xiisaha gaarka u yeelaysa waxay tahay in xubinnimada Nita aan la iskama joojinin, waxaana marka hore laga soo gudbiyey dacwad iyada ka dhan ah. Cabasho lagu dalbanayay in Nita xubinnimada lagala noqdo ayaa bishii Agosto sanadkii 2020-kii loo gudbiyey maxkamadda sare ee gobolka iyo sidoo kaleeta ururka qareenada. Baaritaan ayaana lagu bilaabay kiiska Nita. Ugu dambeyntiina 13-ka bishii Julaay ayaa agaasimaha horumarinta magaalooyinka wuxuu amar uu ku bixiyey in Neeta Bachal ay kursigaasi ay banayso. Nita waxaa xilka loo doortay bishii Nofembar sanadkii 2018-kii, waxayna haysatay xilligaasi laba caruura oo keliya, balse markii ay dhashay ilmaha saddexaad ayay xubinnimadii golaha deegaanka ay waayday, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha deegaanka Laksar. Sharcigan maxuu qabaa? Neeta Bachal waxay aaminsan tahay in go'aanada sharcigan uu salka uu ku hayo arrimo hortaagan in dumarku ay awood siyaasadeed xoog ay ku yeeshaan. Aniga waxa aan ku haminayay inaan siyaasadda heer aan ka gaaro, golaha deegaankana laba jeer ayaa lay doortay. Ilmaha saddexaad ee caloosheeda ku jirana maanan ogeyn. Maxaan samayn lahaa? Waxaa keliya ee ila gudboon waxay ahayd inaan ilmahayga badbaadsado, ayay tidhi. Keliya ma aha in ay ka xun tahay in iyada xubinnimada golaha deegaanka laga joojiyey, balse waxaa sidoo kaleeto xubinnimada golaha deegaanka laga joojiyey saygeeda oo lagu magacaabo Finjrada Benchal. Xaaskayga Nita waxaa laga joojiyey xilkii golaha deegaanka kadib markii dacwado laga soo gudbiyey, balse ilmaha caloosheeda ku jira way dhashay, sidaas ayaana go'aansanay, ayuu yidhi saygeeda oo la hadlay warbaahinta. Doorashada xaaskayga lagu doortay waxay dhacday bishii Nofembar sanadkii 2018-kii, waxaana xaaskayga xilka golaha deegaanka loo dhaariyey 15-kii bishii Nofembar sanadkii 2019-kii, kadibna waxay dhashay ilmihii saddexaad. Marka cadaalad ayaan raadsanaynaa, maadaama go'aankan uu yahay xadgudub bareer ah oo naloo geystay, albaab kasta oo maxkamadeedna waynu garaacaynaa, ayuu yidhi. Sharciga dhigaya in laba caruur ka badan aysan dhali karin xubnaha golayaasha deegaanka ee waddanka Hindiya waxaa lagu dabaqaa ama uu qabanayaa xildhibaanada iyo sidoo kaleeto xubin kasta oo ay shacabku ay soo doortaan.